Loo xoojiyo xiriirka diblomaasiyeed ee ka dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Norway ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka safiirka dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya, Fibjom, ayagoo ka wada hadlay si loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dowladood iyo sidii wasaaradda batroolka iyo macdanta ugala shaqayn lahaayeen ka faa'iidaysiga wax soo saarka dhanka macdanta iyo batroolka ee dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Warsame, ayaa ka hadlay kulankan maanta ula qaatay ku-xigeenka safiirka dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya.
Inaan iska wareysano waxyaalaha nagula baahan yahay inaan fulinno sanadkan intuusan dhammaanin oo ay doonayaan inay naga caawiyaan, waxyaalaha ay tahay in aan ka shaqeyno sanadka soo socdo ayaan u badnaa wadahadalkanaga. Qodobadii ugu fiicnaa oo aan ka wada hadalnay waa isla afgarannay oo si wanaagsan baa isla afgarannay.
Dowladda Soomaaliya ayaa xiriir dhinacyo badan kala dhexaysa dowladda Norway. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalka uu leeyahay.
Aan ka faa'iidaysano inta hawshaas ayada ay waddamadaas ku jiraan. Ayagu waa ka faa'iidaysteen oo wax kale ay uga gudbaayaan. Macnaheedu waxaa waaye in annagana aan ka faa'iidaysano inta aan lagaba gudbin oo uusan fulintoobin oo uusan dhicin barnaamijkan oo khayraadka Ilaahay uuna siiyey.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.